Etoobiya waa tanoo bad bay doonaysaa, baddii Jabuutina ma doonayso. Hadda ma garat Etoobiya bad bay
Dee Etoobiya Xasan Sheekh baa usoo saxiixaya teenii. Haddaan sidanay imika u eg tahay, teeniibaa Xasan Sheekh usoo saxiixaya sidanay imika.
Horta aan ku Socday ukaadi inaad aan ku socday, bal waaye aad marka dambe Eeg, dhibaatada Jabuuti haysa waxa weeye Etoobiya ma doonayso inay Jabuuti keli ku ahaatee, bad bay rabtaa, cid waa siin karaysaana ma jirto.
Waay.
Waaye halkaasay taagantahay, waa dhibaato. Dhibaatada kale ee Jabuuti haysa waxa weeye Somaliland haddii la ictiraafo waa laga guurayaa, waxeedana way u madax banaanaysa Somaliland. Labadaa dhibaato, labadaa gantaal baa Etoobiya Jabuuti ku taagan, waa labadaa gantaal ayaa wadnaha kaga taagan. Waayahay, Imaaraadku waa wadanka keliya innaga danta inoo wada, isna dan buu wataa. Isagu danta uu wataa waxa weeye waa inuu ganacsado, customerka Etoobiya inuu helo weeyaan. Innagana dantuu inoo wada waxa weeye dekedeennaa Berbera inay Itoobiyaanku isticmaalaan sida ay tan Bombaasaba u isticmaalayso Uganda inay u isticmaalaan. Hadda ma garata, ninkaa Imaaraadka isku dan baynu nahay maanta, waayo isaguna wuu shaqaysanayaa, customerka Etoobiyu ka shaqaysanayaa, inaguna dekedeennii bay isticmaalayaan. Haddii waddada Imaaraadka aynu inagu garab gallo oo Imaaraadka aynu la dareen noqono, waynu faa'iideynaa. Laakiin haddaynu Imaaraadka ka soo horjeesano oo aynu dan aan Imaaraadka ku obo sida aynu qaadano oo cadowga aynu raacno, waynu jabaynaa, waynu jabaynaa. Imaaraadkuna isna waynala jabaya, wuu khasaaraya. Waayo Etoobiya waad ogtihiin ma doonaysa inay Berbere isticmaasho, waxay doonaysaa deked ay leedahay inay isticmaasho. Inay Berbere isticmaasho way ka meeraalaysanaysaa. Marka waxa weeye muhiimaddu waxa weeye cid waxay naga qaadi karaysaa ma jirto haddii dowladdeenu ay dowladda Imaaraadka garab ka saarto, dowladda Maraykanka ay garab ka saarto, danteeda ay garato oo aan la khiyaamayn.
Rushago, markaa waxyaan kugu daraa. Eg, markaad leedahay Etoobiya waxay rabtay meel ay yeelato. Etoobiya territorial integrity-ga Somaliland wogtaho by legal ma soo dhaafi karto. Aqoonsigu wuxuu ilaalinayaa markaa inay arrintaasi ay ka horeyso, sida Muuse dowladdii hore ay ugu adkaysay in aqoonsiga horeeyo ayaa politically ah cadeemo ah jeer markaa maxkamadda international la gali karaa. Laakiin meel ay waqti 50 years, dowladda 50 years waa wax yar gaaban be inay yeelato kamida ka dhawaajisaba run ahaantii aan ahayn wax legal dee even international law. Marka waa aragti oran kartayna cabsi ku jirinta, waan kugu raacsanahay, way imanaysaa, qof bini'aadan tahay, dad waddanka jecel baa tahay, waan ku ogolahay. Laakiin markay noqoto inaad dadkii haddaba markaasi u bislaan lahaa in dalka iyo Somaliland ilaaliyo oo dee high levelkaasi ilaa military, intelligence militariga loo baahan yahay, wax badan loo baahan yahay unbaa isleeyahay anigu aad yaan aad uga liidanaa. Laakiin wuu ka wanaagsanaan lahaa albaabaa ku furan aniga maanta. Laakiin you dealing with, magaranaysaa, military base, run ahaantii wadamada jaarka ummadda way yeeshaan. Marka inay adigu sidaad adigu iska dhigtay noqon lahayd marka, laakiin sovereignty war haysta.
Waa may calow halka aan ku noqdo Etoobiya walaal, waxa weeye shakiga iyada ina gelisay. Etoobiya heshiis baynu la gallay, ictiraaf bayna siinaysay, waynu la heshiinay, saldhig iyo meel ay wax kala soo degtaynu siinay, wax kasta waynu ugu badheedhnay. Etoobiya iyadaa degdegaysa. Etoobiya ma doonayso inay dekeda Berbere isticmaasho. Hadda ma garatay? Maadaama inay dekeda Berbere isticmaalayno aynu aragno, innaga waxa keliya inaga soo celin lahaa ee aynu baddeenna kaga kirayn lahayna dekedeenna ka guurka ay uga noqonaysaa waxa weeye waa inaynu ictiraaf helaynay. Ictiraafkiina maanta waa taasoo way ka baydhay waddadiisii. Marka dana Etoobiya maanta daynoo wadaa ma jiro inaade. That's all. Ma khaldanahay mise waan saxana?
Ma waa khaldanta. Waxaa doonayna kuga soxo inaad isfahantid banayna laga yaaba isfahan waa laga yaaba kuma rabo inaan ka eeg. Somaliland ajandaha la timid aqoonsigaa horreeyey jaan dealka imanaya military base ama noqdo commercial base ha noqdo. Eeg hadda dealkay doonaysa Somaliland
Eedanay okay, mood way gashay, okay.
Aqoonsigaa horreeyey, aqoonsigaa horeeya number one ha, laakiin iyagu way ku labeeyey inay helaan military base. Eg, dowladu way yeeshaan inay wada yeeshaan military base waddan kale adduunka dhacaa, anaga wuu nagu dhacaayo, waana laga wada shaqeeyaa, ma garata? Laakiin arrimaha waaweyn ee siyaasadaysan ee Afrika yaala ee kasoo qaatay arrintii Masar oo kale, Masar oo ka weysan badda cas ee Somaliland magaranaysa ku taalla. Eeg waa geopolitics meelo weyn laga soo meelanayo. Ma diidani oo dee change u dhacayo, waxaa dhici karta arrintan BRICS-ka iyo arrimaha nimanka Ethiopia ay wareegtay.
Waan salaamay, maasha Allah.
Ah, Boqor Bukaasi, waan kaa qaadnay inaad iraad badan.
Marka
Bal Caliow, waxaan ku weydiinayaa, Caliow, eeg, nimankan kale waynu faallaynay, Etoobiya waynu faallaynay, waynu garanaynaa waxay doonayso. Imaaraadna waa dilaalka ah, Soomaaliyana awood bay doonaysaa inay nagu muquuniso oo dee meesha albaabkii karta oo garaaci kartaa. Bal horta wadankii Jabuuti oo isagu saddexdii kaleba dan gaara ka yeeshay, ile waa tanoo Etoobiya iyo Soomaaliya bad bay isa siinayaan, dhimashadiisuna waa inay bad Soomaaliya ka heshay Etoobiya. Bal horta wadankii Jabuuti isaga xaalkiisu muxuu noqonaya? Bal ku noqo halkaa, bal halkaa faalle.
Horta mid baa jirto oo imika anigu haddaan kuu sheego, waxaanan dadka madaxooga ma maleeya madaxoogeena maanta galayso oo ay Jabuuti diyaarsatay oo ay salaxatay oo dadka badanka ma oga. Eeg hadda, oo waxa weeye waxaan moodaysaa ii sheeg inay ma laqayaan kiniinka maanta haddaan u sheego oo waxa weeye waad maqasheen soo maaha inay Jabuuti
Maxay salaxatay Jabuuti? Bal halkaa noo sheeg.
Soo may salaxan inay tidhaahdo waxaa jira xeer Ciise oo ay dhigatay UNESCO, soo ma?
Yes.
Magacii Soomaaliga iyo waxaas waa halkaa bay degaan, waxay degaan bay yidhahaan Soomaaliya, Somaliland iyo bay Soomaaliya, Etoobiya waxay degaan bay Jabuuti, soo ma?
Waxay yidhahdeen shan Soomaaliyeed maba afarta Soomaaliyeed, wax saas oo kale baa lagaga hadlay baa layidhi meesha, anigu maan dhegeysan.
Ha, marka iyagu attentionka u leeyihiin inay UNESCO magaca ku qoraan waa waxyaalahan hadda gooni iga sheekeyn jireen ee odhan jiray Soomaaliya magaca UNESCO way ka soo gashay albaabka markii UN lagu dirayo. Shan Soomaaliyeed baa jirtoo la kala gooyo, Xamar baa baasha ahayd baasheedii tii baa dhashay inay Soomaaliya maanta lagu xoogeeyo. Waana buugaantii lagu qoray baa yaallo, waxaa ka shaqeey Talyaani. Jabuuti attentionkeyga waxa weeye marka laga leeyahay xeer Ciise saddexdaa may bedelan yihiin. Hadday timaado Etoobiya la kala tagto inay dhulkeyga ayadoo la baxdo Somaliland iyo Jabuuti Ciisaha la baxdo ay tiraado dowladda halkaas kale eegada waa wax
Weli maan fahmin, bal maan fahmin, bal halkaa kaleer maan fahmin anigu weli.
Okay, UN-ta iyo international markan gaalada ay Talyaanigu markii loo diiday 45 laga saaray UN-ta, UN kuma jirin, iyadoo waxay kusoo biirtay 1955 iyo kusoo biirtay UN-ta Talyaanigu. Marka albaabkay ka soo gashay waxaa la yidhi taariikhdoodii baa la qorayo UNESCO oo hay-adan taariikh baadhista oo waxyaalo badan rag baa ka shaqeeya. Halkaa baa laga buuxiyey taariikhdii Talyaaniga iyo Romanskii. Albaabkaas maadaama sharafta ay lahaayeen baa layidhi ha loo ogolaado inay soo galaan. Haddaba 1955 wey tii bay qaar ku soo gashay markaa UNT iyadoo xoogeeduna waxay saaraysay Soomaaliya si gacanta ku dhigi lahayd.
Ciisay ku soo gelaysaa.
Way ku soo gashay, ha, albaabaa laga soo galaa dee UN laga soo galaa iminka. Afti lagaa qaado kale albaab laga soo galo, may fahantay? Way badan yihiin. Marka waktigaa dee weliba dee waktigaa iyo waktigan aad buu kala fogaayo. Albaabka fahmi ka soo gashay waxay samaysay 58kii bay samaysay ayuu nin Talyaani qabsaday UNESCO uu ka shaqeeyey, uu soo saaray oo yidhi, uu leeyahay ninkaas waan hayaaba dee soo hadlaya Soomaaliya jiri jirtoo la kala googooyayo, Xamar baa xarunta oo marka taariikhdooda ayaan ka soo darnay maanta UNESCO oo markaasi waxaa ku qoran Italia Somalia Association State baa ku qoran markaa taariikhdii oo markaa Talyaaniga baa soo qaaday oo yidhi taariikhdii Soomaalida baan dhex keenay UNESCO si ha loo ogaado. Marka maxaa markaasi la sameeyey? Ummaddii fadhiday UNESCO fadhiday iyo caalamkii UN waxay u haystaan waddan Soomaaliya jiray oo la kala googooyey oo waxay maanta Soomaaliya ku candocoto mar walba. Ogsoonaada, waxaan ay maanta akhrinayaan wax lasoo diyaariyey weeye. Marka waxaan uga socdaa anigu Jabuuti markanay gelinaysa ay leedahay xeer Ciise hadday timaado Etoobiya kala tagtagto inay dhulkan Ciisaha ee degan iyo Jabuuti Somaliland bay taa waa dadka ayaa la soo celiyey oo dad ha ka furto, may fahantay?
Jabuuti baa odhanaysa.
Midtaa odhanaysa, ha. Marka waa arrimo u baahan in la fahmo oo layska ilaaliyo oo waxyaabo badan waxay wax xeer Ciise la yidhaahdo Run ahaan Soomaali ma taqaana de, dhaqanna uma lahayn. Marka waxaa loo geliyey halkaa loo gelin waaye xeer Cafar loo gelin waaye, waad fahmi kartaa. Anigu waxaanu leeyahay way adagta inay reer Somaliland maanta arrinta liqaan oo dee wax contestka geopolitics iyo yaalaba ayaa adag maanta. Waa arrin dheer oon u leeyahay, bas waxaan siinayaa anu qishka arrimaha waa loo baahdo. Hamoodina dowladda Jabuuti uma shaqayso wax kale, danteyda, dadkayga, reerkayga u shaqaysaa, waana tay rabto. Ilaa maantana wataan iga sheekeynayo 2004kii ilaa maanta waxay ka shaqeynaysa inay ku fadhiisato Africa Unionka, ay markaasi Somaliland arrinteeda la baabi'iyo. Dagaalka imisay qaatay marka waa almost 20 years wey. Marka yani siyaasaduhu dee meel
Somaliland cadowga ay ku tahay, laakiin Etoobiya siday uga maaraynaysaa badda?
Ma Ethiopia mise Somaliland?
Way Jabuuti ku tahay garanaye, bal Etoobiya waa tane, siday Jabuuti bad uga maaraynaysaa? Ila Etoobiya bad bay rabtaaye, baddiina waa tan Soomaaliya u siinayso.
Dee adiga iyo waxay isku waxay ka dhigaysaa baddaadii in Soomaaliya bixinayso, macnaha waa inaad fahantaa.
Maya, maya, maya.
Iyadii khasaare uma aha mar walba.
Meeshaa maaha rushe, waxa weeye Ethiopia Jabuuti waxay siisay
Dee aqoonsigay meesha ka saaraysaa, bal ku soco.
Maya, waa ka saartay iyadu. Waxay qorsheegu wuxuu ahaa marka horeba inayna Somaliland, Soomaaliya iyo Soomaaliya Somaliland inayna degin, waxbana helin, ay Jabuuti ay shaqaysatay ayay qorshe u ahaa marka horeba. Qorshihii ma isbedelay. Ethiopia iyadu meelo badan waxbay ka soo dejitaa, ma garata? Marka Ethiopia gamekii ma la fahamtay? Jabuuti ma la fahamtay iyada aqoonsigan ay la gashay Somaliland la gashay wax badan baa iska bedelaya. Laakiin Jabuuti waxa laga yaabaa waxa la yidhaha malaha 77% bay ayay alaabta Jabuuti laga keenaa, oo dee waa heshiis beri hor dhacay weeye. Kii bay rabtaa inay ka guurto oo ay Somaliland usoo weydiiso. Taas maxay keenaysaa marka?
Ethiopia inay Yes. Haye.
Marka Somaliland iyo Somaliland wixii Jabuuti baa soo guurayso. Waxa weeye berigii taariikhdii la aasay Zeylac baa Jabuuti la dhisay, maantana Jabuuti la aasaya, waxaa dib loo dhisay Zeylac iyo Berbera la dhisaya. Dagaalkaaba iyadu ka dagaalamaysa iyadu.
Okay, waaye eeg Caliyow, hadalka adoo sii wata, xitaa haddaan Somaliland aqoonsi helin, iyadu mar kasta Etoobiya bad bay u baahan tahay ay wax kala soo degto. Hadday Jabuuti xitaa mar walba soo caqabad kuma aha. Ee kelmadaasi waa kelmad boyna, kelmadaa uu raadiyo Runsheegina weydiiyey mar kasta.
Waa runta.
Xagee eeg, halkay uga keenaysaa bad Jabuuti Etoobiya? Waa kelmadda isweydiinta u baahan.
Ethiopia iyadu ma rabto Iyadu ma rabto macal Somaliland oo la aqoonsano under Somaliland la hoosgeeyo oo Berbero shaqaysa ma rabto iyadu.
Waaye.
Berbero ina baabiyo weeye.
Itoobiyana badii bay rabtaa. Okay, Itoobiyana badii bay rabtaa, bal isqabadsii.
Exactly. Ilan waxa weeye Ethiopia maxaa maanta ku qasqasbay inay bad hesho? Waxa ku qasbay dadkayga batay de.
Hadalka noo qaybi.
Waxay 150 bay ku dhowdahay.
Ay, bal sugu Maxamed oo hadalka waan qaybsana, laakiin eeg, yacni nuxur baynu u baahanahay iyo runtii waxina anfaca.
Qofka ku noqda dadka hadalka wada deeqsiya, sal calaa Mukhtaar.
Baabulhaye Maxamed oo soo gal, waa yidhahda waraalahow ku dheeraan.
Waaya siiya anigu kelmadaas bal Cali waad noo soo
Inaad inoo soo gaabi dee, bilaa caleyk adigo.
Walaalaha soo ka soo dhiibo waxaa loo dhalay.
Wallahi xitaa Arabsiyo muu hadlin, xitaa Arabsiya xitaa idinka soo horreeyay wixiinaba. Bal waa Cigaalow qaado.
Okay, aad iyo aad baad mahadsan tahay laftirkeeda.
Soo gaabi, laakiin hadda laga bilaabo waxaan sida 3 minute, laakiin dadka qaar wallahi anigu waxaan la jeclay inay because qofna waa qof wax og.
Baasha maasha Allah ee hore lagu sarraftay iminka baasha 3 minute ka dhigine sugniyo, aniguna in yar ku rafan. Horta marka
Su'aalaha keenaya waqti inuu dheeraado, su'aaluhuna waxay ku fiican yihiin waa wax fahan, yacni dadka in wax la fahansiiyo bay ku fiican tahay. Ku soco bal.
Absolutely. Horta maasha Allah, aad iyo aad baan idiin salaamaya kulligiinba, adiga iyo magaranaysaa dhammaan aqoonyahanka iyo magaranaysa waxgaradka meesha saaran, dhalinyarada kulli waan idin wada salaamaya iyo waayeelba. Niyow horta marka ugu horeysa kol mawduucii marka hore laga hadlayay, inkastoo aad xoogaa aad qaar ka tallowdeen, hadda dib lagu soo celiyey, haddana imika waxaan doonaya in horta mawduucii caadigaa saxda ah inaan ku noqdo ee ahaa Turkigu imaanshahan uu yimi Hargeysa ama Somaliland. Horta niyow haddaan taa ku horeeyo, marka ugu horeysa waxa weeyaan Turkigu horta adduunkaad aragtid baa interestiya. Waxa la yidhi siyaasaddu sideedaba waxaa la yidhi saaxiibtinimo joogtaa ma lahayd, dan joogtaa bay leedahay.
Waxa weeyaan Turkigu isagoo Soomaaliya wax kasta ka qaatay oo bad ka qaatay oo macdad ka qaatay oo wax kasta ka qaatayba, haddana aanu gashan malaa dee dhaqaalihiisa percentina aanu Soomaaliya gashan ee waxoo dhan Etoobiya gashaday. Marka waxa weeyaan taas waa taa. Maantana wuxuu u baahan yahay uu ka dhex arkanaa waxaa jirta heshiisyo hore oo magaranaysaayey uu la galay Soomaaliya, oo waagii intaanu magaranaysaayey berigii Xasan joogay oo kale intuu heshiisyo la galay Soomaaliya, kadib markuu Farmaajo yimi kadib lagu yidhi maxaad ka sheekeynaysaa saax kasii daa, oo waxyaabo fara badan oo Imaaraadku kow ka yahay. Kadib waxaa la yidhi dadkan imika hadduu ifan uu tago Xasan Sheekh maxaa background u ah, because beri ka maalin waa lagu boodi karaa. Iminkana hadda waad aragtay mucaaradkan kasoo horjeeda Xasan Sheekh oo kale way dhaliilsan yihiin waxna uu bixinayo ama Turkigana aada u soo dhaweynayo o dhanna uu magaras uu kasoo horjeedaan sidaad aragtay muujiye. Marka already anigu macnihii qof kasta wada kulle fakirkiisa iyo magaranaysa maskaxdiisa inuu wado oo magaranaysa wixii fakirkiisa sida wax la yihiin ilow inagu wixii Ilaahay baa og wax kastoo meesha ka socda. Siyaasadana de gudaha uguma dhex jirno iyo waxay wadaan toona dee magaranaysa dowladahan iyo kuwii hore iyo kuwan dambaba, laakiin muhiimaddu waxa weeyaan wixii meeshaan ka dhex aragnay un baynu ugu taxafuujinaynaa iyo sida wax noqon karaan iyo waxa soo socdaba. Anigu markaa anigu fakirkayga haddaan ka dhiibto, horta Turkigu laba option buu u socdaa. Optionka koowaad waxay noqon kartaa inuu doonayo inuu Somaliland maanta uu sii gogol dhigto, haddaamuu arkay tii Sinaayo oo heshiiskii ugu horreeyey Sinaayo la galay ee DP World oo maqarasa markuu Muuse qabsaday uu sii waday, haddana markuu Cira imika qabsaday uu sii waday, oo haddana magaranaysaay dee madaxweynayaashii kala dambeeyey oo dhan aanay wax heshiis lala galay aana la taataaban oo madaxdii kala dambeysay ay isku dhiibeen, qori isku dhiib ay ahayd. Kadibna uu arkay wax haba yaraataba badnaatee wax dhibo magaranaysa halkaa ka yimaani jirin ama nin ku booday heshiisyadii aanay jirin. Kow. Laba, inuu ka dhex arkay markaa inay tahay wax magaranaysaay uu maanta la samaysan karo heshiis ah, inuu yidhaahdo warni aniguna mashaariicba ama projectyaan siinayaa aan micnihii macdanta iyo shidaalka iyo sidii Soomaaliya oo kale uu heshiis soo bandhigto oo projectiga soo bandhigto. Kadib marka inaguna waxaan ku xidhanay inaga xaggeena ku xidhantay. Marka ta labaadna waxa weeyaan Soomaaliya waxay shir ku leeyihiin Ankara. Marka waxaas ku beegmay shirka Ankara iyo imaashaha magaranaysa safiirka u fadhiya Turkiga Soomaaliya oo yimi Somaliland. Sababtaa markaas ku beegtay waa maxay? Sababtaas ku beegtay waxa weeye waxay noqon kartaa taasi tii hore ahayd oo fikir kale, tanna waa fikir kale. Waxay noqon kartaa inay magaranaysaa ay ku yidhahdeen badda cas baan doonaya, uu ku adkeeyey ninkan la yidhaahdo Abi. Kadibna badda cas haddaama doonaysid ma naga siin kartaa badda cas? Anagu badda cas baan rabnaa. Badda casna waxa bixin karta Somaliland, ma bixin karto Soomaaliya. Marka already waxay noqotay marka inuu Turkiga yidhaahdo aniga markaa soo dhammaynaya hawsha, badda cas baanan kaa siinana. Heshiiskii hore ahaa in keliya laga saaro macnihii ictiraafka Somaliland adeeg, that's my mind, in ictiraafka laga saaro, kadibna already la ogolaysiiyo inay Soomaaliya saxeexdo, kadibna Somalilandna markaa sidaas ay ku qaadato oo la ogoleysiiyo markaa maamulka markaa jooga meesha. Haddaba wax meesha yaalla waxa weeyaan wuxuu usoo diray markaa safiirkii wuxuu markaa usoo bandhigay projectiyo uu leeyahay waxaan doonaya waxaan idin haya intaasoo projectiya, waa maalgashanaya waddanka, maalgashi fara badan baan sameynaya, lacaga fara badan buu doonaya markaa meesha ku qarash gareeyo. Marka already sida Soomaaliya oo kale loo laaluusho ayuu wuxuu moodaya in dadka la laaluushi karayo meeshan jooga. Laakiin waxa meesha yaalla waxa weeyaan haddaba meesha yaalla waxa weli still muu sheegin, manuu odhan macnihii waxaan wadnaa projectiga ah inaad ka tanaasusho arrinkaa baddaas. Laakiin wuxuu isagu leeyahay anigaa doonaya inaan heshiis gaara la galo haddaan ahay Turkiga. Laakiin waxaa ka dambeeya, laakiin 90% la arki karaa, 90% waxaa la arki karaa waxa weeyaan inuu doonayo inuu sameeyo Soomaaliya iyo Somaliland inay one heshiis ah oo Etoobiya la wada siiyo badda cas uu siduu doonayo isagu. Marka anyway waxaan ka socdaa waa inta meesha aan anugu ka dhex arkay wey. Labadaa optionba meesha way ka jiraan, laakiin meesha wax yaalla waxa weeyaan anigu sida xogta ku hayo Ciro waxa weeyaan barnaamijku isaguna meesha dhigtay waxa weeyaan ninkan hadduu projectigiisa aan waxba shuruuda ku xidhnayn inuu qaato, hadduu laakiin projectigiisu shuruuda ku xidhan yihiin taas oo markaa uu bandhigo markaa bulshada already dee uu la tashi la sameeyo. Kulli that's my fikirkayga.
Okay, waaye aad baad u mahadsantahay. Soo dhawow Arabsiyow. Maxamed wuuba xanaaqo, wuu degay.
Aad baan ku Salaamay, maasha Allah, aad baa idiin salaamay dhammaantiin.
Inaad soo dhawo Bolton, waan ku salaamay, soo dhawo.
Maasha Allah.
Haa, inaadeer.
Qof iga horreysay yar mashquul baan ahay, mashquul badan waan ahay.
Okay, waa yahay. Waxaan siinayaa Adna. Adnay soo bax.